Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Maanta waa Talaado, waana 3da bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xisbiga Republikaanka ah oo qalqal iyo cabsi doorashooyinka xilliga dhexaha ee hadda u bilaabatay, kadib markii toddobaadkii hadda dhammaaday laba kursi oo gobolka Texas oo ah gobol red ah xubno dimuqraadiyiin ah ay ku soo baxeen. Haddaba aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka imise ayay Republikaanku hadda ay ku hayaan? Cabsidanna maxay tahay? Weliba xitaa Madaxweyne Trump uu bishii hore ka dhawaajiyey in dhinaca dimuqraadiyiinta ay uga imaan karto oo labada aqalba lagala wareegi karo dhammaadka sanadkan marka doorashooyinka xilliga dhexe ay dhacaan. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa, iyo Madaxweyne Trump oo maanta soo jeediyeyba doorashooyinka in la qarameeyo, dowladda federaalka ah layla wareegto. Waxaan ognahay doorashooyinka waxaa u madax bannaan gobolada. Waxaa sidoo kale jirta in wasaaradda cadaaladda guud ahaanba gobolada 50-ka ee Maraykanka ay ka dalbatay in xogta dadka codbixiyaasha ah ay la wadaagaan. Imise gobol ayaa u hoggaansatay? Imise gobol ayaa su'aal ka keentay? Imise gobol ayaa diiday? Kuwaasna sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Arrimahaas muhiimka ayaan rabaa inaan idinla wadanka dhammaadka sanadkan uu geli doono doorashooyin mar kale. Waxaa la yidhahdaa doorashooyinka xilliga dhexe. Sababta loo qabtana waxay tahay, waxaan ognahay aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo 435 xubnood ka kooban 2 sano kasta waa la doortaa, halka xubnaha sanadka 6dii sanaba mar la doorto, walow isku mar aan iyaga la wada dooran oo sanado ay kala leeleeyihiin. Marka doorashooyinka xilliga dhexe sababta loo sameeyo waxay tahay xisbiga Aqalka Cad fadhiya oo madaxweynaha haysta waxaa haddii siyaasadooda ay shacabka u bagi waayaan in xubnaha Koongareeska aqlabiyadiisa lala kala wareegi karo. Marka Madaxweyne Trump waxaan ognahay bishii hore isagoo xubnaha xisbigiisa la kulmayay inuu yidhi haddii doorashooyinka xilliga dhexe ay aqlabiyadda labada aqal ay la wareegaan dimuqraadiyiinta, xitaa xilka qaadis ayay ugu samaynayaan oo impeachment ayay ugu samaynayaan. Marka waa inaan ku dadaalnaa sidii aqlabiyadda aan aysan xisbiga Dimuqraadiga ula wareegi lahayn. Laakiin saasaanka arrinta hadda muuqata, xisbiga Republikaanka cabsiyay waawaray ayaa u shidan. Sababtuna maxay tahay? Toddobaadkii hadda dhammaaday gobolka Texas oo ah gobol red ah oo Republican ah, Trumpna mar kasta uu doorasho kale uu ku guuleysanayay, ayaa arrin la yaable ay ka dhacday. Laba kursi oo midna uu ahaa aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, midna senadka gobolka Texas uu ahaa, ayaa Republikaanka looga guuleystay. Haddii aan ku hormaro kursigan oo ah degmada sagaalaad ee aqalka senadka ee gobolka Texas, waxaa ku guuleystay dimuqraadi oo Tyler Rahmed nin la yidhaahdo ayaa ku guuleystay. Waxauna kaga guuleystay haweeneydan la yidhaahdo Leah Wambsganss ayuu uga guuleystay. 57% ayuu helay, 43%na gabadhaasi Republikaanka ayaa heshay. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin aan horey weli loo arkin. Waxaa la leeyahay ilaa iyo sanadkii 1992-dii ma aysan dhicin in kursigaasi ay ku guuleystaan xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale waxaa jirtay aqalka wakiilada doorashooyin waxaa jira xubno iscasilay ama kuwa dhintay oo aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Marka doorashooyin qaas ah ayaa la qabtaa. Marka laba xubnood oo dimuqraadi ayaa waxay ku tartamayeen kursiga degmada 18aad ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Marka Christian Menefee nin la yidhahdo ayaa waxa uu kaga guuleystay Amanda Edwards oo iyaduna dimuqraadi ahayd. Marka 68% ayuu helay. Marka labadaasi arrin waxay muujinayaan in doorashooyinka soo socda xilliga dhexe xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleysan karaan labada aqal. Gobolka Texas xitaa waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay shan kursi oo aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga laga soo dooran jiray in redistricting ay ku sameeyeen oo ay dhaheen hadda kadib Republican ayaa laga soo dooranaya. Marka laakiin dadkii dimuqraadiyiinta ahaa oo dimuqraadiyiinta u codayn jiray adigu ma bedeli kartid. Hadda Houston area iyo Dallas area dhammaantoodba magaalooyinkaasi dimuqraadiyiinta ayaa ku badan. Marka weli waa ay soo dooran karaan xubno oo dimuqraadi ah. Marka arrintaasina cabsi weyn ayaa xisbiga Republikaanka ay ku abuurtay. Madaxweyne Trump oo la weydiiyey xitaa wuxuu yidhi waa iska doorashooyin hadda yar, laakiin doorashooyinka xilliga dhexe marka la gaaro innaga ayaa ku guuleysanayna. Laakiin saasaanka hadda muuqda arrintaasi ma socoto. Marka aqalka wakiilada hadda afar xubnood oo keliya ayay ka sarreeyaan xisbiga Republikaanku xisbiga Dimuqraadiga. Dimuqraadiyiintu 214 kursi ayay haystaan, Republikaankuna 218 kursi ayay haystaan. Welina waxaa jirta kuraas harsan doorashooyinkooda inta uusan sanadkan dhammaan. Hadda waxaa ka mid ah Marjorie Taylor Greene oo bishii January ee hadda lasoo dhaafay shanteedii iscasishay oo gobolka Georgia, iyo kuwo kale ayaa jira oo iyaguna dhici doono oo la filayo.
In Dimuqraadiyiintu laga yaabo inay kuraas ka helaan. Marka inta uusan sanadka dhammaanba ayaa laga yaabaa aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanku inay si aadaha isugu dhowaato. Marka maxaad filaysaa haddii doorashooyinka xilliga dhexe la gaaro? Waxaa laga yaabaa aqlabiyad weyn inay aqalka wakiilada ku qabsadaan sanadkana, maadaama hadda toddoba xubnood laga sarreeyo, in iyaguna ay la wareegaan amaba ay awooddu sinaato oo 50 iyo 50 ay noqoto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa Madaxweyne Trump waxa uu maanta sheegay arrin la yaab leh oo xitaa qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ay ku tilmaameen arrintan aan macquul ahayn. Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in goobaha codbixinta ee doorashooyinka ay xisbiga Republikaanku ay la wareegaan amaba guud ahaanba waddanka doorashooyinkiisa la qarameeyo. Dastuurka waddanka Maraykanku waxa uu ogolaanayaa in gobol kastaba uu u madax bannaan yahay doorashadiisa. Dowladda federaalku faragelin iyo kormeer ayay ku leedahay, laakiin ma ahan micnaheedu in ay doorashooyinka dowladda federaalku ay qabanayso. Marka Trump waxa uu leeyahay ugu yaraan 15 goobood oo goobaha codbixinta waa in Republikaanku ay la wareegaan. Macnaha arrintaas waxay tahay arrin la yaab leh. Waxa uu leeyahay waa in la qarameeyaa oo federaal laga dhigaa doorashooyinka oo dowladda federaalka ay maamushaa. Marka Trump cabsidiisu halkaasi ayay maraysaa in doorashooyinka xilliga dhexe looga guuleysto. Trump xitaa doorashadii sanadkii 2020-kii uu Biden kaga guuleystay weli ma uusan ka sabrin oo waxa uu leeyahay aniga ayaa ku guuleystay. Hadda toddobaadkan dhammaadkiisii waxaa dhacay degmada Fulton County ee gobolka Georgia, oo ah degmadii Trump uu xeeraalyaha gobolka Georgia uu ka codsaday, uu yidhi 11,000 oo cod iisoo hel, islamarkaana xitaa dacwad faragelin doorasho lagu soo ogay, walow markuu madaxweynaha noqday meesha laga tuuray, ayaa waxa uu u diray ciidamada FBI-da. Waa baaritaan ayay ku sameeyeen, dhammaanba codbixintii ayay qaateen, waraaqihii codbixinta, mashiinadii meel ay la tageen ilaa mas-uuliyiinta doorashooyin gobolka Georgia ma naqan ayay leeyihiin. Marka Trump waxa uu leeyahay codadkii la iga xaday ayaan doonaya in halkaasi aan ka soo saaro. Marka waxuu leeyahay dadna dacwad ayaa lagu soo oogi doonaa. Trump marka 2020-kii oo hadda 6 sano ay kasoo wareegatay weli doorashooyinkaas, ama 5 sano ay kasoo wareegatay, weli ma uusan ka sabrin oo waxa uu leeyahay doorashadaasi waa la iga xaday. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda ayaa waxay dhammaanba gobolada Maraykanka ay ka codsatay in liiska xogta dadka codbixiyaasha ay goboladu ay la wadaagaan. Arrintaasi oo iyaduna arrin ah faragelin oo goboladu iyagu ay u madax bannaan yihiin doorashooyinka, sida aan idiin sheegay. Hadda ugu yaraan 44 gobol oo caasimadda DC ku jirta ayaa waxa ay heleen codsigaasi uga yimid dhinaca wasaaradda cadaaladda oo ah in voter registration listiga dadka codbixiyaasha ee diiwaan gashan inay u codeeyaan in ay la wadaagaan. Arrintaasi waxaa ka mid ah dadka waxyaabaha ay doonayaan inay hesho wasaaradda cadaaladda, dadka social security numberkooda, leesinkooda ayaa laga doonayaa dhammaanba in la helo. Marka ilaa iyo 11 gobol ayaa hadda intooda badan u hoggaansamay, oo goboladaasi gobolada Republikaanka ayay u badan yihiin, ama waa ay u hoggaansameen amaba sidoo kale qayb ka mid a codsigaasi wasaaradda cadaaladda uga yimid ayay u hoggaansameen. Goboladaasi waxaa ka mid ah Alaska, Arkansas, Indiana, Kansas, Louisiana, Mississippi, Nebraska, South Dakota, Tennessee, Texas iyo Wyoming. Dhammaanba hadda goboladaasi waa ay u hoggaansameen oo xogtii dadka codbixiyaasha wasaaradda cadaaladda waa ay ku wareejiyeen. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay dacweynaysaa 24 gobol oo diiday inay xogtooda la wadaagaan. Goboladaasina gobolada Dimuqraadiga ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah caasimadda DC ayaa ka mid ah, oo iyadu gobol maahan, laakiin 24-ka kale waxay yihiin oo diiday in wasaaradda cadaaladda ay ku wareejiyaan liiska dadka codbixiyaasha: Arizona, California, Colorado, Connecticut, Delaware, Georgia, Hawaii, Illinois, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota. Minnesota waa ay ka mid tahay, sababta hadda ICE loogu diray ayaa ka mid ah. Nevada ayaa ka mid ah, New Hampshire, New Mexico, New York, Oregon ayaa ka mid ah, Pennsylvania, Rhode Island, Vermont, Virginia, Wisconsin iyo sidoo kalena Washington State. Dhammaanba goboladaasi waa ay diideen. Marka ilaa ay hadda sidoo kale goboladaasi waxay leeyihiin annagu liiska dadka codbixiyaasha sooma gudbinayno. Marka goboladan kale ee 10-ka ah iyaguna waxay leeyihiin bal faahfaahin naga siiya wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda cadaaladda, maxay yihiin waxyaaba sababta aad u doonaysaan liiska dadka codbixiyaasha ah? Marka clarification, caddayn ayaan u baahanahay sababta aad ugu baahan tihiin liiska dadka codbixiyaasha, ayay leeyihiin 10-kan gobol. 10-kaasi gobol waxaa ka mid ah Arizona, California, Colorado, Maine, Minnesota, Nevada, New Mexico, Oregon, Vermont iyo gobolka Washington State. Marka sida muuqata, marka Trump hadda xogta dadka codbixiyaasha ayuu doonaya.
Muxuu ka rabaa? Ma doorashooyinka la isdabamarin rabaa? Marka cabsi iyo qalqal weyn ayaa xisbiga Republikaanka u shidan oo la xiriira doorashooyinka xilliga dhexe ee soo socda. Natiijada hadda ka soo baxday gobolka Texas marka la eego, Trump waxaan ognahay in ciidamadan ICE masaafurinta uu wado, shaqaalihii dowladda uu shaqada ka ceeriyey, dagaaladan uu faraha la galay sida Venezuela oo kale, arrimo fara badan ayaa marka siyaasadihiisa ay wax badan ka qaldan yihiin. Marka xitaa dadku hadda approval ratingkiisa, ogolaashaha dadka Maraykanku u ogol yihiin qaabka uu wax u wado, hoosu dhac ayaa laga dareemayaa bilba bisha ka dambeyso. Marka Trump isagu uu ogyahay inuusan mar dambe waddankan madaxweyne ka noqonaynin, laakiin xisbigii Republikaanka 2da sano u harsan waxaa muuqanaysay haddii labada aqal lagala wareego in siyaasadooda sidii ay u rabeen aysan u meelmari karin, maadaama haddii labadii aqal lagaa haysto, sharci kasta waxaad u baahan tahay wadahadal iyo wadaxaajood iyo negotiation inaad ka gasho. Haddii sidoo kalena ayna dalabka xisbiga aqlabiyadda labada aqal hayana, waa inaad u hogaansataa, maxaa yeelay la'aantood aqalka laba amaba Kongareeska waxba ma marin kartid. Marka cabsidaasi ayaa jirta dhinaca xisbiga Republikaanka ah oo hadda u bilaabatay ololaha doorashaduna. Wixii hadda ka dambeeya bisha lixaad markii la gaaro wuuba bilaabanaya, maxaa yeelay doorashooyinka isla reebka ayaa dhacaya. Markaasi kadibna November marka la gaaro doorashooyinka xilliga dhexe ayaa dhici doona. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.